Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka carooday tallaabo ay qaaday dowladda Maraykanka oo mushaarkii looga jaray ciidamada kumaandooska Danab oo ka mid ah ciidamada ugu awooda badan Soomaaliya marka la eego ama ciidamada militariga Soomaaliya. Maraykanka ayaa ciidamada kumaandooska Danab ee ka mid ah ciidamada ugu tababarka fiican ciidamada Soomaalida marka la eego militariga Soomaaliya dhammaanba ama gebi ahaanba ka jartay mushaarkii ay ka qaadan jireen dowladda Maraykanka. Farmaajo ayaa arrintaasi si weyn uga carooday, asigoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu dalka ka ceriyo safiirka dalka Maraykanka, sidoo kalena Maraykanka runta loo sheego, dalkana lagu wargeliyo inuu isaga baxo. Farmaajo dhowr qodob ayuu u cuskaday in Maraykanka la eriyo, sidoo kalena ciidamada Soomaaliyeed ee Danab loo raadiyo mushaaraad, asigoo durba fariimo kala duwan u diray mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka inay miisaaniyad ama qoondo u meelmariyaan ciidamada kumaandooska Danab oo mushaarkii laga jartay. Farmaajo asigoo dalka ama banaanka ka jooga talada dalka ayuu ka damqanaya ciidamadii mushaarka laga goostay. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dalkii mushaarka ka goostay ayay dalka kusii haysaa ama ay saaxiib dhow la sii tahay oo weliba u jawaabi la'dahay, iyadoo weliba dhinaca kale uu Trump caadaystay inuu caayo dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena dalkeena uu ku tilmaamo meelaan ciidan lahayn, madaxweyne lahayn, sidoo kalena aysan ka jirin wax nabada. Ciidan uu leeyahay meeshaas ciidan kama jiro ama dal uu leeyahay meeshaas ciidan kama jiro. Markii hore ayaaba lala yaabanaa sababta oo ninkaasi ama Trump uu u siinayay mushaaraadka ciidamo uusan aqoonsanayn. Haddaba ugu dambeyntii waa jartay. Farmaajona baaq degdega ayuu soo saaray. Waxaan eegaynaa xogta madaxweyne Farmaajo baaqa uu diray iyo sidoo kale xildhibaanada uu diyaariyey si ay mooshin qoondo loogu diyaarinayo ama qoondo loogu jarayo ciidamada kumaandooska Danab u geeyo baarlamaanka dalka ayaan eegaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Farmaajo waa nin mar walba la dareena ciidamada qaybahooda kala duwan ee Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahaayeen Danab, Gorgor, Haramcad. Dabcan qaar ciidamada badan oo ka mid a waa uu dhisay, asiga ayaa dhisay oo hortiisa ma aysan jirin, laakiin kuwa uusan dhisanna waa ay jiraan oo Danabta xitaa waa ay ka mid tahay oo ka hor ayay soo bilaabatay, laakiin mushaarkii ayaa laga jartay. Waana arrin dadka Soomaaliyeed ay aada uga xun yihiin. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilowno. Ceeb iyo fadeexad ayaa dul hoganaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal markii ciidamada kumaandooska Danab oo ka mid ah ciidamada ugu wanaagsan uguna tababarka fiican ciidamada militariga Soomaaliya ee hoos yimaada taliska ciidanka xoogga dalka, dowladda Maraykankana ay tababartay, laga jartay mushaaraadkii ay qaadanayeen. Ciidamadan dowladda ayaa la sheegay in markii Maraykanku uu mushaarka ka jartay in ay $200, markii hore $400 ayay qaadanayeen, sida aan ilaa iyo iminka xogta ku helnay, laakiin laba ka mid a Maraykanka ayaa bixinayay, labadiina Maraykanka ayaa jartay. Laba ka mid a oo dowladdu ay bixinaysa markii horeba ama miisaaniyadda dowladda laga jareeyey ayaa kusoo hartay ciidamadan. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo arrintaasi ka carooday ayaa baaq kala duwan u diray mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka si qoondo loogu raadiyo ama mushaar loogu raadiyo ciidamada kumaandooska Danab ee dowladda Maraykanku ay ka jaratay lacagihii ay markaasi ku bixin jirtay. Si lamid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la warinayaa in madaxweyne Farmaajo uu ugu baaqay inuu dalka ka eriyo Maraykanka haddiiba uusan danta Soomaaliya ka shaqaynaynin, sidoo kalena mushaarkii yaraa ee ciidamada uu siinayay oo ka jartay. Sababta dalka loogu sii hayo ama saaxiib loola sii ahaado Maraykanka meesha kuma jirto ayuu taagan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma sax baa Farmaajo hadalkiisa ah dalka in lagu sii hayo Maraykanka haddii ay mushaarkii naga jarteen oo ciidamadeena bilaa mushaar ay ka dhigeen? Sabab loo sii haya ma jirto inuu yidhaahdo ma ku saxan yahay Farmaajo. Xasan Sheekhsa inuu sii haysto oo uu yidhaahdo waa saaxiibkeena ugu dhow Maraykanku, walax badan ayuu noo qabta inuu yidhaahdo, Xasan Sheekh iyo Farmaajo yaa saxan? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa. Ku darso oo madaxweyne Donald Trump waxa uu mar walba dadka Soomaaliyeed ku tilmaamaa dad aan jirin, baahi iyo fakri u geeriyoonaya. Haddaba dadka kalluunka iyo sidoo kale xoolaha hilibkooda ku dhex jira ee Ilaahay uu nacmeeyey ayuu leeyahay, diinta Islaamkana haysta, waxa uu leeyahay ee markaasi waa dad dhintay, fakri iyo baahi u baaba'aya, sidoo kalena dowladi kama jirto, madaxweyne kama jiro, ciidan kama jiro. Intaasna keliya waxaa ku sababaya gabadha la yidhahdo Ilhaan Cumar oo markaasi kasoo jeeda Soomaalida, sidoo kalena ah xildhibaanad ama senator ka tirsan Kongareeska Aqalka Cad ee Maraykanka.
Haddaba Trump hadalkiisa ama in mushaarka laga jarto ciidamada iyo weliba sidoo kale in Ilhaan Cumar uu sidaasi u dhibaateeyo dowladdii Soomaaliya, uu yahanaysto, uu ku tilmaamo wax aan jirin ama aan loo dulqaadan karin ama aan lasii eegan karin in mushaarada lagu sii bixiyo dal dhintay oo baaba-in uu ku tilmaamo, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa, daawade, qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garee. Madaxweyne Farmaajo damqashada uu u damqaday ciidamada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iska dhigla-aaneyntiisa tallaabooyinka uu qaadayo dalka Maraykanka ee ugu awooda badan dunida, sidoo kalena ka mid a dalalka sida weyn dhibaatada ugu haya, argagixisadana ku bacriminaya gudaha Soomaaliya, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garee. Markana ila daawo madaxweynaha ama qaar ka mid a dadkii ka falceliya arrintan oo markaasi si weyn kaga jawaabaya, sidoo kalena sheegaya inaan la aqbali karin in ciidamadii sharafta badnaa ka mid ahaa kumaandooska Gorgor ama Danabta aan idhaahdee ugu tababarka fiicnaa laysku haleynayay, argagixisada baacsanaya muddooyinkii lasoo dhaafay, in mushaarka weliba si fudud looga jarto, dowladduna ay ka falcelin weyso arrintaasi oo Maraykanka lagala xisaabtami waayo sababta ay u jarteen, waxna laga weydii waayo. Waa nasiib xumo aada u weyn ayay dad badan ku tilmaameen. Ila daawo markan.
Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jirya? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada ama ma abuuro kartid ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yah, qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo tega gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Degmadan halkaan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo maha? Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay, wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idin dhow? Aan isweydiinno. Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiina halkaan fadhiya, markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dawladda ka saaraan, waa inay ku guuldareystaan, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yah, debe iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dawladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dawladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dawladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmadaa laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya?
Degmadan halkaan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Yah, ciidamadii idin yimiday ee halkaan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigaayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoodii heesteen. Way soo baxeen, waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirtaan ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay?
Yah, qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan, halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya, carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiina hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku beddelan karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna khayraadkiina aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.